Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow la filayaa in ay soo saarto go'aan si weyn loo karkarinayo, isla markaana caawa aad looga hadalhayo gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Go'aankan ayaana waxa uu yahay mid si rasmi ah ay dhinacyadu u qaadanayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira ciidamada Itoobiya, isla markaana amar degdeg ah lagu siiyo in gebi ahaanba ay gudaha dalka isaga baxaan. Shir muhiim ah oo u dhexeeyay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo laamaha ammaanka ayaa waxa uu goordhoweyd ku soo idlaaday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda markan in uu si rasmi ah u soo farageliyey xaaladda ka taagan gudaha dalka, isagoo markan arrimaha Itoobiya u soo jeestay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waayihii dambe dad badan waxay ku dhaliilayeen inuusan isagu diyaar u ahayn in uu wajaho xaaladda dhanka siyaasadeed iyo khilaafaadka cakiran ee u dhexeeya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee maamulka xabashida. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa inta badan arrintaas diiradda saarayay, balse markan xafiiska madaxweynaha ayaa arrinta soo farageliyey, isaga oo si rasmi ah u qaadanaya go'aanka iyo tallaabada kama dambaysta ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan. Dhinacyadan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ayaa ka dhigaya in si walba ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla, iyadoo xaaladdan iyo xaaladaha kale ee dhinacyadaasi ay wajahayaan ka dhigaysa in si weyn ay u qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, isla markaana ay u meelmarinayaan qorshayaasha, tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee ka dhigaya xaaladda mid si weyn u cakiran. Tan ayaana muujinaysa in si walba ay dhinacyadan u faaqidayaan go'aanadooda, qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoominayay, waxaa sidoo kale ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulankan si weyn qayb uga ah, isla markaana ay tahay in si rasmi ah ay uga qayb galeen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo amniga. Dhammaan xubnahaas ayaana waxa ay mar walba meel marinayaan go'aanada gaarka ah iyo qorshayaasha ay tahay in si rasmi ah dhinacyadan ay u qaataan una meelmarsadaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana bannaanka soo dhigaya awoodda, kartida iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan, iyadoo xaaladdaas iyo xaaladaha kale ee la midka ahiba ay muujinayaan in lagu jiray waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay dhinacyadan uga fakari lahaayeen qorshaba qorshaha uu ka macquulsan yahay, isla markaana ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka ka muhiimsan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaya in si dhab ah ay dhinacyadu u meelmarsanayaan una qaadanayaan qorshaba qorshaha uu ka sii adag yahay. Xaaladaha gaarka ah ee saameynta ku leh ayaana waxa ay ka dhigayaan in dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyaduba arrintan ay isku waafaqeen. Kulankan waa uu soo dhammaaday goor dhoweyd, waxaanse weli laga soo saarin bayaan rasmi ah, iyadoo la soo wariyey in hadda madaxtooyada lagu diyaarinayo bayaankan. Waxaana laga yaabaa in xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha, si gaar ah afhayeenka madaxweynaha ama wasiirka warfaafinta ama ku-xigeenkiisa, xubin ay u hadasho dowladda oo shir jaraa'id saq dhexe caawa la qabto, ama waxaa laga yaabaa in la soo saaro warmurtiyeed, warqad iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muujinaya go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan una meelmarinayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha ay tahay In laga baaran dego. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana bannaanka soo dhigaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada dul hoganaysa dhinacyo badan oo ka mid ah maamulka Xabashida. Maamulka Xabashida markan xaaladda ayaa ku adag, sababtoo ah waxaa si rasmiya isugu bahaysanaya islamarkaana si toos ah bannaanka u soo dhigay qaabka ay u diidan yihiin dhacdooyinkooda dowlado kala duwan oo muhiim ah. Dowladda Jabuuti ayaa u dambeysay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, waxa uu ku dhaliilay Muuse Biixi oo hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM in uu heshiis aan sharci ahayn la galo maamulka Xabashida ee Itoobiya. Waxaana si rasmiya ay dhinacyadu u qaateen go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muhiimka ah si meesha looga saaro wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo xaaladda taagan. Arrimahan ayaana ka dhigaya in dhinacyadan ay xoojinayaan marba mar ka dambeysa qorshayaashooda, sidoo kalena ay ka dhigan tahay in ay u diyaarsan yihiin meelmarinta iyo kamiro dhalinta howlaha gaarka ah ee dul hoganaya. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sidoo kale maamulka Xabashida ku sheegay in heshiis ay la galeen ayna faragelinayaan gobol ka mid ah Soomaaliya. Wuxuuna sheegay dhaliisha ugu weyn ee madaxweyne Geelle ayaa heshiiskan wuxuu ku sheegay in xasiloonida gobolka iyo arrimaha madax bannaanida qaar, gaar ahaan marka la eego tan cakiran ee u dhaxaysa maamulka Xabashida iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Geelle oo la hadlayay wargeys ku hadla afka Faransiiska ayaa si weyn u dhaliilay in Itoobiya ay ku lug yeelato arrimaha gobol muhiim u ah Soomaaliya, isla markaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay si gaar ah isha ugu hayso. Wuxuuna sheegay in dhaqanka maamulka Xabashidu ay la soo baxeen ay muujinayaan oo keliya fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle sheegay in aysan maamulka Xabashida iyo Itoobiya sidaas ku heli doonin wax deked, awood ama karti ah. Wuxuuna sheegay in dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ahi ay muujinayaan inay u diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Xabashidana waxa uu u sheegay in Soomaaliya ay si walba ugu diyaarsan tahay meelmarinta iyo sidoo kale kamira dhalinta howlaha muhiimka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dhankeeda si weyn u soo dhaweysay warka ka soo yeeray dowladda Jabuuti oo markan si cad u taageertay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.